Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada kala Soifa iyo ESA, islamarkaana lagu baranayo istaraatiijiyadda dhalinyarada iyo haweenka ee ka qaybgalka geedisocodka doorashooyinka dadban, ayaa maanta Muqdisho ka furmay. Tababarkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana la isku dhaafsan doonaa madasha aragtiyo ku qotomo hanaanka ugu wanaagsan ee ay kaga qaybgeli karaan dhalinyarada iyo haweenka geedisocodka doorashooyinka dadban. Furitaanka aqoon isweydaarsigan waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Soifa, Axmed Cadow Cali, isagoona sharaxay ujeedka aqoon isweydaarsigan iyo muhiimadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay.
Aada u mahadsantihiin. Runtii waxyaabo badan oo aanan annaguna hore usii dareensaneen ayay ka dhawaajiyeen. Waxaa buugga iyo qalinkana waxaa u haysatiin inaad ka faa'iidaysatiin wa oo wax meesha kala tagtiin wa. Cashar xooggan ayaa noo soo socdo, ani adinka waa isku dambeynaa. Casharo xooggan ayaa soo socda meeshaan, aqoon ayaa kala tegi doontiin ugu yaraan. Su-aalo badanna waa ni hor yaalaan, waxyaabo badan oo hadda niga qarsoonaya jir hadhow lasoo bandhigi doono oo inaa aada uga faa'iidiin meeshaan laiska rabo. Halkaas waxay ahayd marka xasuusinta oo buwaagta iyo qalinkani hor yaallo inaad kaga faa'iidaysatiin la rabo waaye.
Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac, guddoomiyaha hay-adda Tubta Nabadda, oo isagu madasha ka hadlay, ayaa waxa uu bidhaamiyey hanaanka ugu wanaagsan ee ay dhalinyarada iyo haweenka uga qaybgeli karaan geedi socodka doorashooyinka dadban.
Waajibka koowaad oo idin saaran waxa waaye wixii khaldan inaad diidaan waaye. Yacni aqoonta madaniga ahna meesha ay ka bilaabato halkaas waaye. Waxa wanaagsanna waa inaad taageertaa. Waxa wanaagsan ciddii doonta ha samayso, dowladdu ha samayso, mucaaradku ha sameeyo, adigu samee, qof kale ha sameeyo. Wixii wanaagsan ee waddankan anfacaya oo aad is leedahay waxaan way wanaagsan yihiinna waa inaad taageertaa, waa inaadan hakran taageeradaada, inaadan hakran. Halkaasi waxaa ku jirta codbixin baa ku jirta. Waajibaadka saaran maxuu ahaa? Canshuurta in la baxsho, codka in la baxsho. Codku marna waa xuquuq, marna waajib uu kugu yahay, marna waa xuquuq, marna waajib uu kugu yahay. Canshuurtu waa sidoo kaleeto, waajib bay kugu tahay, marna waa xuquuq aad leedahay. Canshuuraan bixiyey, maxaa laygu soo celiyey ayaa la rabaa in marka dhalinyaro xisaabtamayda horta inay timaado, waa isku xiran, xisaabtamaysa. Arrinta kale oo aan rabo inaan sheego waxa waaye, ergooyin baa dad ka soo xulaya.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Sahra Cumar Maalin oo iyagu ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadlay.
Laba gole ama guddi, mid guddiga adeega iyo garsoorka oo cadaaladda la xidhiidha iyo guddi la dagaalanka musuq maasuqa. Dad Soomaaliyeed fikriyan waxay aaminsan yihiin in loo baahnaa lagala soo daahay ee labada guddi waxqabadkii ay waddanka ee ay dowladnimada iyo sixitaankeeda ama good governance waxaa laysku yiraahdo doorkii ay ku lahaayeen inuu maqnaa, balse haba soo daahdee in maanta loo baahan yahay in la ansixiyo. Haddana baarlamaankii markuu ansixiyey dad baa ku eedeynayo. We don't know dadka eedaa soo jeediyey maxay rabaan. Ma inaanan la xisaabtan iyo cadaalad garsoor oo maanta election nagu soo fool leh, haddii la isqabsado maxkamadda dastuuriya loo baahan yahay iyo electionka ma aragtay waxyaabaha ee maanta laftirkiisa saameynta ku leh iyo waddankan dhaca iyo mushkiladda iyo boobka, ma loo baahan yahay in hay-ad lagu og yahay in beri lagala xisaabtamo mise looma baahno wa?
Arrintaas waxay keenaysaa, muxuu ahay, jaamacadaha waa ku badan tihiin, hooyooyinkiina iyo aabayaashiina idinka bixiyeen lacagta. Jaamacad free aniga ma arkin. Jaamacadaha waa la duro, aniga ma duro. Wax kale haddii la waayo, qofka jaamiciga ah oo soo baxo cilmiga u soo kordhay. Jaamacadaha shareecada islaamka lagu dhigaa, ayadana waxaa waye dhinaca diinta ay aada, muxuu ahay, arrintaas ay noo anfacaysaa oo haba dumarka siiba gabdhaha marka xuquuq badan oo annaga diinta nooga maqan oo Ilaahayna siiyaa jiraan.
Arrinta meesha u badan waxay tahay, waxaa jira xadgudubyo badan oo idinku dhacayaan. Ma u kala qaybinaya aniga rag iyo dumar. Raggana waa ku dhacaan dhalinyarada ah, gabdhaha dumarkaana waa ku dhacaan. Ma ka qiyaasayo keliya kufsi iyo meelahaas, waxyaalaha badan oo maskixiyan caqabad idinku noqon karta waxaa kamid ah in xuquuqdiina runta ah oo qofka uu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey markuu dhashay ama uu abuuray uu siiyey, waa inaad barataan. Xuquuqda aadanaha haddii la barto, wax badanaa la helaa.
Si kastaba ha ahaatee, aqoon isweydaarsigan ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu diyaar garoobayo inuu galo doorashooyin dadban. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.